Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb oo caawa ciidamada Inji ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladdu ay leeyihiin, warbixina ayaan kaga hayaa qaabku ishormaadkaasi magaalada Dhuusamareeb uga dhacay. Ciidamadii ammaanta inii sheegay ee Dobley ka baxay ee gaaray Mandera, xaaladda iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya haddii ilaa yidhahdo. Mar walba update sidaan ahay. Dowladda Soomaaliya oo Kenya mar labaad uga digtay faragelinta ay ku hayso Soomaaliya inay ka joojiso, waana digniintii labaad ee dowladdu soo saarto inay Kenya mar ay faragelin ku hayso Soomaaliya iyada oo u soo maraysa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogteen. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada uga joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan la wadaagi rabaa wararkii ugu dambeeyey gobolka Gedo, saacadihii ugu dambeeyey warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan ayaan inla wadaagi doona. Magaalada Dhuusamareeb gaari Cabdibilaa ay leeyihiin ciidamada Ahlu Sunno iyo ciidamada dowladdu rasaas dhex martay, qaabkii rasaasaas u dhacday iyo waxaas in la wadaagaya hadduu ilah yihahdo. Videoga share gareeya. Haddaad igu cusubtahan YouTube-ka, subscribe saara, gambaleelka furleegna saar si aad asxaabteena YouTube-keena ku xiran aada uga mid noqotid. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idin jecelahay. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Videoga share gareeya. Waxaan la wadaagi rabaa odayaal gobolka Gedo jooga oo maanta idaacadaha magaalada Muqdisho, Universal Radio, Simba Radio, Kulmiye, warbixina siiya, wararkii ugu dambeeyana kasoo tabinaya meeshaas ayaan rabaa inaan la wadaago sida dadku aniga qaar warkeyga isu fahansaneen. Maanta waxaan sheegay in ciidamo ka tegay Dhobley ay gaareen halkaasi. Najax Mira, waa mahadsantaa walaashay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiina soo dhawaada. Ciidamadaasi saaka anaa sheegay inay Dhobley ka tageen, ay gaareen duleedka degmada Beled Xaawo galabta. Maxaa dhacay ciidamadaasi? Maxaa soo kordhay? Ciidamadaas hadda xaggay ku sugan yihiin? Maxaa ku soo kordhay? Dagaal maa meesha ka dhacay? Warbixin ayaan kaga haya hadduu ilah yihahdo. Videoga share garay ee la wadaaga. Codadna waa in maqashiin doonaa in warkaygu uu sax yahay iyo inuu been yahay, say dadku u fahmaan. Saaka dad badanaa dhahaya, "Guddoomiye, waa been, ciidamo halkaas looma dirin." Dad badan ayaa dhahaya, laakiin xaqiiqada saxdaa waxay tahay dad Dhobley jooga inay la soo xiriireen oo ii sheegeen. Dad Beled Xaawo joogana sidaas kale waxay ii sheegeen in ciidamo halkaas soo gaareen oo ciidamada dowladdu ay ka warhayaan iyo israsaaseynta magaalada Dhuusamareeb ku dhex martay ciidamada dowladda iyo ciidamada Ahlu Sunna. Warbixin ayaan kaga hayaa. Videoga share gareyn, lana wadaaga asxaabtiina. Soo dhawaada dhammaanti, waan jeclahay. Meel walba dunida daclada ka joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Hadduu ilaah yidhaahdo muuqaalkaasaan inla wadaagi rabaa hadduu ilaah yidhahdo, ama codkaasi odayaasha. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale Kenya uga digtay fargelinta ay ku hayso kadib markii maanta ciidamadii meeshaas tagay ay u carareen Mandheera, kadib markii ay ciidamada dowladda isku dhaceen. Waxaa la sheegay in ciidamadaasi hadda ay ku sugan yihiin magaalada Mandheera oo halkaasi abaabul ka wadaan oo halkaasay rabaan weerarna ka soo qaadaan. Waa Mandheera dhexdeedii baabuurta ka tagtay inta ay yihiin. Waxaan la wadaagi doonaa mas-uul ku sugan goobtaasi oo warbixinta nala wadaagi doona. Dowladda Soomaaliyana waa markii labaad ay digayso in fargelinta ku hayso. Ma dowladda Soomaaliya dalka keliya leh mise shacabkaa dalka leh? Aawa shacabkii bannaan bixi jiray? Aawa shacabkii ka dhidhiin jiray fargelinta Kenya ay ku hayso? Waxaa loo baahan yahay shacabka gobolka Banaadir inay bannaan baxaan oo dowladda garab siiyaan oo ay ka hadlaan. Waxa laysku haysto waa dalkoodii waxa laysku haysto waa dalkoodii.
Mar walba dowladdii baaq soo saartay, mar walba dowladdaa digniin soo saartay, keliya waxba matalso, ceebay ku tahay shacabka Soomaaliyeed. Adduunkana wuxuu naga fiirsanayaa maalin walba dowladda warqadda ay soo dirayso aanan ficilna ku jirin oo shacabka aysan kacayn. Wax keliya ay dowladnimada gamaanta haysta waxaa kamid a dadka gobolka Gada jira, dadka gobolka Gada degan. Wallahi dadka dowladnimada jeclo maalinlood banaa waxay ka banaan baxeen ninkii Maraykanka ah ee fargelinta ka hadlay ee gobolka Gedo, banaanbaxay ka sameeyeen saaki. Maalinlood ciidamadii dowladday soo dhaweyen, banaanbaxay kusoo dhaweeyeen. Gobolkii Banaadir oo caasimadii dalka ah oo maalin walba dowladda warqad ka soo saaraysana banaanbaxyo ma jiro. Waay, maxaa dhacay? Waay, maxaa dhacay? Waa wax in la isweydiiyo mudan. Marka videoga share garee, codkan yarkaa dowladda baaqay soo saartay ayaa ku xiga hadduu Ilaah yidhaahdo. Codkaasna waa dhegeysan doontiin hadduu Ilaah yidhahdo.
Ee AMISOM loo soo gaabiyo ay u adeegsadaan xubinnimadooda dana gaar ah oo aan qayb ka ahayn howlgalka AMISOM.
Waa ciidamada Kenya, waa bayaankii dowladda ay soo saartay inay u adeegsanayaan iyagoo iska dhigaya inay AMISOM qayb ka yihiin, dana siyaasadeed ay leeyihiinna ay fargelin ugu hayaan dalka Soomaaliya. Waa bayaanka dowladda ay soo saartay.
Faragelin arrimaha gudaha ah iyo hab ka baxsan awoodda sharciyadeed oo ay ku joogaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay xukuumaddu aysan marna u dulqaadan doonin in iyadoo la hugan yahay
Iyadoo xukuumaddu ay marnaba u dulqaadan doonin. Waa dowladda keliya bis. Aw shacabkii, aw shacabkii Soomaaliyeed, aw shacabkii London ka banaan bixi jiray, aw shacabkii Maraykan ka banaan bixi jiray, aw shacabkii Yurub ka banaan bixi jiray, aw shacabkii gobolka Banaadir ee soo bixi jiray ee mar walba u soo istaagi jiray garab istaagga dowladda? Wallahi masiibaa nagu dhacday, masiibaa nagu dhacday. Meel nala ka haysta male. Tan arrin qabiil maaha, arrin siyaasadeed maaha, waa arrin qabiil, waa arrin qaran, waa arrin qaran. Adigoo maasan, videoga dadkaa noo bataan, codkana waa ku siinayaa, please. Adigoo maasan, waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad videoga share garaysiin, la wadaagtiin asxaabtiina, inaad bal nuxurkaasi la dhegaysatiin ininkoo maasan. Waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin.
Magaca AMISOM dana gaara oo siyaasadeed iyo kuwa amni gudaha Soomaaliya laga fushado. Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay xasuusinaysaa dhiggeeda dalka Kenya daris wanaag iyo ilaalinta xasiloonida gobolka, inkastoo habdhaq
Mar walba dowladdu kaasi Kenya xasuusinaysaa inay mar walba ilaaliso daris wanaagga ay xasuusinaysaa. Kenyana waxaasoo dhan ma dhegaysanaysaa, warqadaheena ma fiirsanayaan. Keliya Kenya waxaa looga hortegi karaa kacdoon shacab ayaa looga hortegi karaa oo magaalada Muqdisho ka dhaca oo banaanbaxyo waaweyn dowladda lagu taageerayo, Kenya looga soo horjeedo, caalamkii fariin loo dirayo. Masiijada shacabku caalamkay gaaraan, masiijada shacabku caalamkay gaaraan. Aniga ayaan darada i haysata, waxaan maanta joogaa dal shacabkiisiina ay dugaag yihiin, madaxdiisii ama siyaasiyiintiina ay xayawaano yihiin oo ariga cooska daaqa ay lamid yihiin ayaan maanta dhex joogaa. Dadkii iga waaweynaa ama dalkan soo jooga, dowladnimada soo arkay, nasiibkooda dowladnimay arkeen. Maanta in dal islaameed uu dalkeena fargelin ku hayo oo dowladdii Soomaaliya ay baaq dirayso oo caalamkii ay baaq u dirayso oo dowladda Kenya ay baaq u dirayso, aan shacab Soomaaliyeedna aysan jirin oo aan bannaan bixin iyo shacab Soomaaliyeed. Videoga share garay ininkoo maasan. Waxaan ka codsanayaa videoga share garaysiin. Waan ogahay dadku waa jiifaan. Videoga share garee, lana wadaaga asxaabtiina, please. Marka waxaan rabaa inaan intaas yartaa ina maqashiiyo.
Cusub ee dowladda Kenya oo kasoo horjeedo qarannimada Soomaaliya, curfiga caalamiga ah, mabaadi'da Ururka Midowda Afrika, heshiisyada labada geesood, waa heshiisyada laba geesoodka ah, iyo sidoo kale nabadgelyada guud ee gobolka, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo
Saxaafadeed keliya dowladdu keliya dalka ma leh. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa keliya dalku maaha. Shacabaa loo baahan yahay. War shacab dalkan haddaan loo kicin, aniga waxaan ii sheegayaa inaa xayawaano tihiin oo dugaag tihiin oo maalinta dambana Kenya iyo gabdhaheen iyo carruurteena kufsan doonaan. Oo wallaahi oo bilahi, waana dalka Afrika ugu liita waay. Eritrea ma iska dhicin karaan, Eritrea ma iska dhicin karaan Kenya, xabad xataa ma ridi karaan, ma dagaalami yaqaan, waa cararayaan. Maalin walbaa Kenya xuduudadeeda Itoobiyaanka weerara. Maantana Maraykankia wuxuu yidhi war iska ilaaliya hoteelada ee dalka Kenya, Al-Shabaabaa weeraraya oo qabsanabe. Fiiri, waa niman iyo ka dhanba aan dagaalami ogeyn inuu meel duqeeyo oo diyaarad meel ku duqeeyaan maayo, wax kale tabar ma leh. Maanta kuwaas inay dalkeenii ay fargelin ku hayaan ceebay ku tahay. Ragga intay iska wada dhigaan hubka dumarka u dhiibaan, ragga intay hubka iska dhigaan dumarka u dhiibaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ceebay nagu tahay in maalin walba dowladdu ay bayaan soo saarto ee leeyahay Kenya waa ugu digana. Kenya bayaankay soo saarto muxuu yahay? Ciidamadii ka tegay Dobley Oo tegey duuleedka ayaa markay arkeen ciidanka dowladdu xabada inta ooda ka qaadeen, iyadoo xabadna lagu ridin ee ooda ka qaadeen, ayay carareen. Xaggee joogaan? Mandheere galeen. Bal dadkii deegaanka ayaa sheegaya nin goob joog ah meeshii xabadda ka dhaceenaan inishada. Bal dhegeysta, ani haddaan been sheega, been ma sheegeen. Aawa ciidamadii oo dowladdu markay dhaqaaqday oo tiknikadii la kiciyey oo lagu dhaqaaqay? Way carareen, Mandheere dalq yidhahdeen, xuduudka Mandheere dalq yidhahdeen, iyadoo loo wada jeedo. Caawa Mandheeray ku sugan yihiin. Faragelin maaha, faragelin maaha. Adaan ku weydiinaya, daawanay. Dadku waa canwaandi, dadku Soomaali ma taallo, dal ma haysano, dowlad ma haysano, shacab ma haysano. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyra dalkan keliya maaha. Shacabkii Soomaalida oo Yurub ka banaan bixi jira, London safaaradaha Etoobiya lagu banaan bixi jira, maa safaaradda Kenya lagu banaan baxo? Maa qadiyadda dowladnimada la muujiyo? Maa Muqdisho laga banaan baxo? Aawo maamulka gobolka Banaadir, Cumar Finish, aawo miska hurdaya asaga? Muu shacabka soo bixiyo, guddoomiyaasha degmooyinka la iskugu keenay isbartibada ama darjiyadaas la iskugu geeyo? Waay qadiyadda dalka looga banaan bixi laaya? Qof walba waxaan aniga sheega hadday been tahay, bal dhegayso. Waxaan aniga sheegaya wallahi been maa. Saakana waaba kuu sheegay, dadka qaar beenay moodayay. Ciidamo ka tegay Dhobley oo technicale oo tegay maanta Beled Xaawo iyo Dolow inta udhexaysa, maanta markii ciidamada dowladda ku dhaqaaqeen, xabaday ooda ka soo qaadeen kuwii oo ciyaalka meesha laga soo aruuriyey Dhobley oo habka qabiil loo soo aruuriyey. Markii ciidamadii tiknikadii la wada kacshay oo suugii la kacshay, waa wada carareen. Hal xabana ma lagu riday, hal dowlad oo xabad ma ridin. Xabaday ooda ka soo qaadeen, alxamdulilah. Daraadna iska raali hada, daraadna sidoo kale ciidamo uu wato Cabdirashiid Janan ayaa xabad intay soo bilaabeen dad deegaanka ayaa ku dhaawacmay oo saddex afar qofood la sheegay. Waa daraad ahayd, alxamdulilah. Hadda maanta kuwii waxba ma kuma dhaawacmin. Marka anaga Kenya xuduudkeedana laka soo weerara, dalkeena lagu duminaya, doqonnimo waa doqonnimo. Ee ragow, intaa hubka iska dhigtiin dumarka u dhiiba. Kenya hayna naageysatee, rag ma tihiin. War aaway maamulkii gobolka Banaadir? Aaw Cumar Finish iyo guddoomiyaashiisa? Aaw? Miyaan dadka in lasoo banaan bixiyo oo qadiyadda dalka? War kun qarax hadday dhacaan xataa qadiyadda dalkaa ka weyn, qadiyadda dalkaa ka weyn oo Kenya fargelinta ku hayso. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Caawa Kenya. Waxaa la aaminsan yahay in war-saxaafadeedkan uu ka dambeeyey shaqaaqo maanta ka dhacday xuduudda Beled Xaawo.
Bal warkayga dhegeyso, waa kaas. Aniga haddaan been kuu sheegayo aan dadka been usoo tabiyo, bal dhegeyso Beled Xaawo maanta wax ka dhacay, shaqaaqada maanta ka dhacday, bal dhegeyso. Haddaan been moodo, haddii kale bal dhegeyso.
Ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana shaqaaqadaas ay u dhexaysay ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa gaar u ah maamulka Jubbaland oo ku sugan gudaha Mandheera. Maanta waxaa la sheegay in ciidan Soomaali ah oo uu hogaamiye Cabdirashiid Janan oo gudaha Kenya ku sugnaa in ay kasoo gudbeen xuduudda Beled Xaawo, kadibna ay rasaas dad ku fureen, waxyar kadibna ay dib ugu laabteen gudaha Kenya. Rasaastaas lama sheegin khasaaro dhimashadii dhaawac oo ka dhashay, laakiin waa markii saddexaad oo toddobaadkan keliya gudaha Kenya ciidan ka soo baxay.
Sorry, markii labaadan ku dhahay, waa markii saddexaad oo ciidan ka soo baxa Mandheera, xuduudka Kenya ka soo baxa, ay xabadeeyaan ciidanka dowladda ee meesha jooga. Ma joogi karaan, mana istaagi karaan hadday xabad ridaan. Hadday rag yihiin ma istaagaan? Maxay Mandheera uga cararayaan? Hadday awood leeyihiin oo ciidanka dowladda iska dhicin karaan, maxay Mandheera uga cararayaan? Adaan ku weydiinaya, ma iska dhicin karaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, 30 wiil, 200 oo maleeshiyadaas qabiilka laga keenay inaysan iska dhicin karin. Ciidamo hab loo soo tababaray oo Turki kusoo tababarta waay, oo yaqaana xabadooda iyo qaabka dadka u shiishayaan, yaqaana qaabka u dagaalamayaan. Maxay iskaga dhicin waayeen? Waa kuwa carare. Waa markii saddexaad ee xuduudka inta ka yimaadaan xabadeeyaan ciidanka dowladda, iskaga cararaan, ay ku noqdaan xuduudka, oo markii lasoo fiiriyaan ay xuduudka dalaq leeyihiin. Marka dowladdu markay waxaan maqashay biyaan ka soo saartay oo dowladdu ay Kenya uga digtay, aawa shacabkii? Aawa shacab? Ma jiro shacab qadiyad leh maanta, haba yaraatee ma jirto. Maanta markaa ugu fiicanna dowlad helnay oo dalkeeni fiican yahay oo dalkeeni amnigiisa fiican yahay, ayaa shacabkii la habaaray oo way iska jiifaan. War soo bannaan bax, war berito hala bannaan baxo, war hala taageero qarannimada, war dowladnimada hala taageero, war Kenya ha layska dhiciyo oo ha loo wada istaago Kenya dhicinteedii. Wallaahi oo bilahi watallahi diyaar oo ahani inaan intan qoriga qaato xuduudka tago, diyaara oo ahay. Maxaa yeele tan ceebay ku tahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed, ceebay ku tahay. Bal ciidamadan waxaa ka sheekayn doona nin deegaanka ayaa ka sheekayn doona. Anigana maantan aan kuu shiday oo waxaan kula wadaagayaa inaan maanta inii sheegay inay ciidamo halkaas ka yimaadeen